Si aniga aan u jeedo, Bakaarana waa tegay, Xamarina waa ku ganacsadaa. Marxaladda hadda aan ku jirno marxalad Ilaahay og yahay waaye, laakiinse hadda diyaargarow oo suuqa hadda aan u jeedno ma laha.
Shiidka uu xunaa weliba jiro, laakiin Ilaahay naga bixiyaa lena, maxaa kala dheena.
Sanadkii hore iyo sanadkan shuqul isku male. Sanadkii hore waa la dareemaya, laakiin sanadkan waa la cabsanaya, badeecadii waa laga cabsanaya.
Horta si sanadkan soonka sayda u liitaa, waxaa ka fiicanahay soonkii hore.
Sanadkan sanadkiisii hore, maasha Allah, xiliyadan oo kale suuqa aad u furfurnaay.
Dhibaato waxaa ka jirto dhanka dumiska, dhanka dhaqaalaha. Qof kasta qawaaf oo qaada marka wadanka waxaa xoog waaye iyo qofkii lacag leh lee wadanka joogi karo, ninkii lacag leh, ninkii xil haayo. Wadankeena dhibaatadaasaa ka jirto.
Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Suuqan Xamarweyne ayaa ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Suuqan aynu u kuurgalnay xaaladiisa ayaa waxaad moodaa sanadkan in sanadadii hore uu aad uga liito. Sidoo kalena suuqan wax dhaqdhaqaaq ah kama socdaan oo loogu diyaargaroobay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ganacsatada oon la dhex qaadnay maqalbaahya Risaale ayaanu ka wareysanay sababaha keenay in suuqan aan laga dareemin saxmad fara badan, sidoo kalena aysan ka muuqan u diyaargarow ay u diyaargaroobeen ganacsatada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen in ganacsatada culeysyo fara badan oo soo food saara awgood ay sababtay in badeeco fara badan aysan keenin suuqyada magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya suuqa iyo xaaladiisa.
Magaaladii wuxuu noqdaybo lacag la'aan, wax wax gadanaya ma arkin, saasoo u fadhinaa aniga. Horta si sanadkan soonka sayda u liitaa, waxaa ka fiicanahay soonkii hore. Wallahi abba bisaraaxa haddii aan fiiriyo soonkii hore kaliila waa dhaqdhaqaaqii suuqa, maasha Allah, wax kasta okay waa, laakiin sanadkan ujeeda wax wax gadanaya ma arkin. Waxa oo dhaqdhaqaaqii suuqii, dadkii socdaana, socdaalkii dadka socdaana hadda wala waay, waa iska fadhiyaanba ganacsatada. Maba loo malaynayaba inaad diyaargarowshaysa wax kale, wax wax gadanaya ma la arkinba, qof soconaya hadda maanta adeeganaya hadda ma arkin aniga. Saasaa u fadhinaa, ilaa khayra keenba. Labadaba waa ka maqan yihiin. Dadkana waa cabsanayin badeecada inaa soo qaataan oo wax la'aan ku dhacdo, si dadka wax u gadanin. Qofka marka wax soo qaato waxaa la rabaa qofka bini'aadanka, qofka kale markay imaadaan inaa wax gataan soomaan. Dadkana waxaa ka cabsanayaan badeecada markaa soo qaataan inuu ku baaro oo qofka kale inuu imaado wax gadanin, taasuu ka cabsanaya inuu soo qaado uu rabaa, laakiin waa cabsanaa.
Sidii hore iyo sanadkii hore oo kale ma ahan, way kala duwan yihiin sanadkan sanadkiisii hore. Maasha Allah, xiliyadan oo kale suuqa aad u furfurnaay, balse hadda dhaqdhaqaaq iyo macnaha ma lahan iyo suuqu sidii hore ma ahan. Maalmahan saasaa jiro. Wallaahi badeecadii oo qaaliya iyo haddana dadka waxay xiiseynayaan hadda maba la garanayo, soo maaha. Qofba wuxuu raadinaa oo dooq cusub oo raadinaa iyo waxa waaye suuqii oo iska xun maalmahan, dhibkaasaa jiro. Maalin waa la helaa, maalina waa la waynaa. Hadda sidii jimcadii oo kale waxa waaye waa iska hurdaa suuqan oo ayadoo waxba la iska gedin la iska tagaa. Marmarna waxaa waaye wixii Ilaahay noo qoraa qaadanayna.
Badeecadaan si qurux badan u soo degeynin. Tan labaad waxaa waaye mashruuc badan waxaa jiro. Dhibaato waxaa ka jirto dhanka dumiska, dhanka dhaqaalaha. Qof kasta qawaaf oo qaada marka. Cidna ilaa hadda iid waaye, cidna cid qalbigooda oo ku jirta ma laha. Sidii maalmo caadi camal ay ka dhigeen 2025-ta ina la farxo, badeeco qurux badan inay timaado waaye. Ilaa hadda maan arkin intaasaa suuqliya aanan sanadkan sanad lamida weligeyga ma arkin. Badeecada tan koowaad waa laga cabsanaa, tan labaadna badeecada fiicanna ma imaan. Qof kasto siduu rabo waxu keenayaa. Shiid wuu jiraay, shiidka wuu xunaa weliba jiro, laakiin Ilaahay naga bixiyaa lena, maxaa kala dhenaa gooni aan dhehno mise wax qof kale oo hadda maanta baahideena beenays ma jirto. Hadda wadanka waxaa xoog waaye iyo qofkii lacag leh lee wadanka joogi karo, ninkii lacag leh, ninkii xil haayo. Wadankeena dhibaatadaasaa ka jirto. Nin iska dhaqata iyo nin oo mataqaanaa waxba oo ka halaysan oo isleeyahay quutulyoonka maanta qaday iyo cashay ma joogi karo wadankeena. Qofkii mataqaanaa oo helo 2000 oo helo wuxuu isku dayaa inuu wadanka tahriib oo ka galo. Marka dhaqaalaha iyo dhibaatadan iyo hadday ka jirto qaabdar waa marka dadka masaakiinta la raacadeynayo. Dhaqdhaqaad wax la dhahayo ma jiro.
Aad iyo aad u fadhiyaa. Bismillah. Meel kasta bacmadow waa taalo. Kii quraacdii kii aan quraacan isku miday u tahay.
Suuqa Xamarweyne marka la yidhahdo Ramadaanka waa xilliyadii aan u diyaar garoobayno bisha Ramadaan. Alxamdulilah, waxyaabo badanna waa laga dareemaya isbeddel wanaagsan waana sugaynaa. Waxyaabaha sida hadda annaga waxaan gadnaa badeecooyinka sida kabaha oo kale ama waaga waqtigeena lama gaarin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah. Isbeddel wuu jiraa, waana dareemaynaa dhanka hadda badeecada oo kale markii oo suuqa hadda qiimeyn ku sameyno sida hore xoogay inuu ka sarreeya muddo badeecada barayska aan ku soo qaadi jirnay uu ka sarreeyaa.
Hadda si aniga aan u jeedo Bakaarana waa tegay, Xamarina waa ku ganacsanaa. Marxaladda hadda aan ku jirno marxalad Ilaahay og yahay waaye, laakiinse hadda diyaargarow oo suuqa hadda aan u jeedno ma laha. Maxaa yeelay haddii suuqan waqtigii hore waxaan arki jirnay suuqu markuu fiican yahay, waxaan arki jirnay badeecada waa iska daba soo dhici jirtay, hadba nooc walbaa la keeni jiray, kabaha buudka, kabaha saandalka waa la keeni jiray. Laakiin hadda badeecadii waa iska fadhisaa, nin walba dee sumuraal waayo wuxuu keenaya male. Marka badeecadii wixii hore higiska ahay la iska gadooya mayna wax hadda oo natiijo oo fiican oo loo hayo male. Dadkayna wax ku weydii maayaan wax maxaa fiican oo hadda cusub oo la keeno ku dhihi maayaan, laakiin waa iska gadanaya hal halkii ninba tabartiisa wax u gadanaya bas. Waa ka dumaya, aad iyo aad ugu dumaya, farqi weyn aa u dhexaysaba. Marka aniga waa wax badanaa suuqaan joogaa. Suuqan waxaan ka waqtigii Sheekh Shariif ilaa waxaan joogaa iyo Xasan Sheekh, Farmaajo, ilaa hadda Xasan Sheekh waa joogaa. Firqi weyn aa u dhexaysa wallaahi. Waxaana uu yeelaya saan u malaynayo dhaqdhaqaaqii lacagtaaba iska xadidan, lacagtii suuqu ma soo geli jirtay ma iska xadidan iyo waxa ay ma aqaanay. Hadda lacag ma leh. Aniga hataa qadadayna badiyahan waxaan ku qadaynaa cambuulo, been kuu sheegi maayo. Waagii hore bariisii baastaan iska cuni jirnay. Ilmihii hata 2 doolaraan u tuurnaani, been ma ku sheegaya. Ilmihii hadda toddoba waaye, 2 doolaraan u tuuraa, 2da doolar cambuulaha looga kariyaan leh. Suuqiyaaba saas iska xaaladiisa. Wallaahi hadda waxaan u malaynaa aniga ganacsatada waaweynka waxay u cabsanayaan amuuba macnaha suuqii sidii hore ahaan doonin oo dadkii wax gada waayaan, ilaan dadkii tabar ma hayaan oo lacag oo hadda iska socota male. Ninkii wax gadan lahaana waxa waaye waa iska yaryahay. Dadkii oo xoogaa oo ii sheegada ganacsatada jeebweynayaashiina waxay leeyihin badeeco badan haddaa keentad amay kula gadoontaa.
Sanadkii hore iyo sanadkan shuqul iskuma leh. Sanadkii hore waa la dareemaya, laakiin sanadkan waa la cabsanaya, badeecadii waa laga cabsanaya.
Badeecada qaali.
Badeecadina waa qaali, dadkina waxa sanadkii hore la khasaaro, sanadkan aad baa loo cabsanaya. Bishii sanadkii hore kanaaba kasii liitaba, waa kaasa.
Marka wax oo dhaqdhaqaaqa suuqa Xamarweyne ka jira?
Aan wax dhaqdhaqaaqa oo suuqa Xamarweyne ka jira ma jiro, dadku iska fadhfadhiya badeecanu keena. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaahay khayr baan ka rajeynaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.